30-kii bishii toddobaad 2023-kii waxay ahayd maalintii ciidamada dalka Niger ay afgembiyeen madaxweynihii dalka. Wax yar dabadeedna dadka dalka u dhashay oo gadoodsanay waxay gubeen calankii Faransiiska magaalada Baariis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron saacadihii ugu horreeyey afgembiga iyo kacdoonkaba waxa uu istusay in la soo gaaray xilligii Faransiiska ay uga dhammaan lahayd qaaradda. Qaaradduna indhawaale bay ahayd mid uur leh, uuna filayay inay ku beegan tahay xilligii ay dhali lahayd. Durbadiina waxa uu amray 600 oo qof oo Faransiis oo rayid ah in laga soo daadgureeyo dalka. Dadkii reer Niger intaa kagama harina waxay gubeen calankii Faransiiska, waxay weerar ku qaadeen safaaraddii dalka, xerooyinkii ciidamada Faransiisku ku sugnaayeen iyo in ay baabi'iyaan gebi ahaanba calaamadihii Faransiiska. Haddaba si aynu uga jawaabno su-aasha waa maxay sababta ku kaliftay dadka reer Niger inay ku taageeraan ciidamadooda inay xilka ka qaadaan madaxweynihii ay iyagu doorteen iyo sababta ay Faransiiska si gaara ugu bartilmaameedsadeen, waa inaynu ku noqonnaa sooyaalka. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka feker inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba Faransiisku danaynta ay danaynayaan qaaradda madow waxay bilaabeen qarnigii 16aad. Xilliga ayay qaaradda ka soo gateen markoodii ugu horreysay dad addooma ah. Dadka ayay waxay geeyeen dalalkii ay maamuli jireen ee ku yaallay waqooyiga Ameerika. Faransiisku intii uu ku howlanaa howlaha addoomaysiga waxa uu qaaradda ka dhoofiyey dad ka badan 1,300,000 oo qof, waxaana la xaqiijiyey 200 ilaa 250,000 oo qof oo dadka ka mid ahi inaanay gaarin meelihii loogu talagalay. Si iyo si kalena ciidamadii Faransiisku ay dadka badda ku daadiyeen. 1845-kii ayay markii ugu horreysay dowladda Faransiisku usoo magacowday jenaraal galbeedka qaaradda Afrika si uu halkaa dhul uga qabto, khayraadkoodana ay uga faa'iidaysato dowladda Faransiisku. Jenaraalkan waxaa lagu magacaabi jiray Louis Faidherbe. Jenaraalku waxa uu kasoo degay durbadiina si fudud ku qabsaday dalka Senegaal. Xilli dambena waxa uu ku daray dalka yare Senegaal ku dhex yaala Gambiya, walow ugu dambeynta Ingiriisku kala wareegi doono. Waxa uu xilligaa Faransiiska usoo jeediyey qorshe ah inuu doonayo inuu qabsado dalalka Maali, Niger iyo weliba Suudaan. Xilligaasi dowladda Faransiisku waxay u sheegtay inaanay u hayn dhaqaale lagu bixiyo ciidamo inay haatan weerar qaadaan. 1880-kii ayay dowladda Faransiisku go'aamisay in lasoo gaaray xilligii ay qabsan lahayd dhul badan oo ku teedsan qaaradda, waxaana xilligaa qorshaysay inay qabsato dalalka sideedda ee ugu dambeynta gacanta ku dhigtay. Waa dalalka kale ah Mauritania, Mali, Senegal, Niger, Guinea, Ivory Coast, Benin iyo weliba Burkina Faso. Xilligaa dowladda Faransiisku waxay hawsha u xilsaartay sarkaal lagu magacaabi jiray Paul Follet, ku-xigeenna waxay ugu dhigtay sarkaal kale lagu magacaabi jiray Julian Shangwa. Labada nin waxay ka sinaayeen inay ahaayeen laba nin oo haraad weyn u qaba dhiigga dadka bini'aadanka ah. Durbadiina waxay keeneen qorshe ay doonayeen inay ku gaaraan dalka Suudaan. Dowladda Faransiisku uma hayn xilligaa qudhadiisa kharashaad aad u fara badan ay siiso labada nin. Waxayse labada nin dowladda Faransiiska u ballanqaadeen inay iyagu dalkooda u shaqaynayaan, weliba kharashkana iska bixinayaan. Kharashkaasu ma aha mid ay hayeen iyagu, balse waxay nimankani go-aan ku gaareen inay laayaan dadyowga ay hadba qabsadaan, kharashkana iyaga ka qaadaan, gaadiidkii qalabyadooda u qaadi lahaana ay ka maarmaan, dadka Afrikaanka ay qabsadaanna iyaga u isticmaalaan sida gaadiidkii oo kale, alaabahoodana ku rartaan. Waxay go-aan ku gaareen tuulo walbay qabsadaan haddii ay awaamiirtooda u hoggaansami weydo, ugu yaraan ilaa 100 qof inay iyagoo wada arkaya ka dilaan. Xilligaa wixii ka dambeeyana Afrikaanka inta soo hartay ay noqonayaan kuwo adeeca. Sidoo kale waxay go-aan ku gaareen inaanay rasaas ku layn dadka Afrikaanka ah, rasaastuna ay noqoto mid ay dhaqaalaystaan, balse ay toorey iyo baynaada la dhacaan dadka. Dowladdan Faransiisku waxay ku andacootaa xilli dambe markay ka war heshay labada nin waxay samaynayaan inay amartay in lasoo xiro, balse weligeedba dowladda Faransiisku labada nin gacanta kuma dhigin. Xilli dambena waxay sheegtay dowladdaasu in labada sarkaal ay dilaan askarihii ka hoos shaqaynayey. Mar dambena waxayba soo saareen sarkaal kaleoo Faransiis ah ee ku sugnaa dalka Senegaal inay dowladda Faransiisku u dirtay labada nin inuu soo qabto. Inuu halkaa gaaray kadib dadkani markay hal meel oo keliya ku laayeen dad ka badan 1000 qof oo Afrikaana. Xilligaa dabadeedna labada nin ay dileen askarihii iyaga ka amar qaadanayay oo u adkeysan waayey arrintaa. Balse waxaa markhaantimo doonta ah sarkaalka Faransiisku sheegay inuu ka diray dalka Senegaal inuu yahay kan kunkaa qof laayay, labada ninna ku daray si uu uga dhigto rida lagu baxsado, dembigoo dhammina u noqdo mid iyaga dusha laga saaro.
Xilliyada Yurubiyaanku waxay bilaabeen inay isku dilaan qaaradda madow. Dal walba waxa uu ahaa mid danihiisa gaarka ah fiirsanaya. Waxayse talo u wanaagsan Yurubiyaanka ka timid jansalorkii dalka Jarmalka, waa ninkii lagu magacaabi jiray Otto von Bismarck. Madaxda Yurubiyaanka oo dhan ayuu ku marti qaaday magaalada Baarliin, waxaana uu u sheegay inaan loo baahnin inay iyagu islaayaan, Afrikana ay tahay mid iyagoo dhan wada deeqda, si nabadgelyo ana ay ku qaybsanayaan. Dabcan xilligaa in la kala qaybsanayo dadka Afrikaanka lagama talagelin, waxaana sidaa ku hirgalay qorshihii la ohan jiray kala qaybsiga Afrika. Dowladda Faransiiskuna waxay saami u heshay dalalka laysku yidhaahdo Gold Coast. Waa dalal laga helo shidaal, dahab, uranium iyo wax kastay dowladda Faransiisku u baahnayd. Dagaalweynihii koowaad ee adduunka, in ka badan 2,500,000 oo Afrikaan ah ayaa u dagaalamay dowladda Faransiiska. Dagaalkii labaadna waxay sheegtay inay u dagaalameen in ka badan 1 milyan. Dadyowgaasoo dhammi ma ahayn kuwa haysta dhalashada Faransiiska, waxayse ahaayeen kuwo ay addoonsato. 1946-kii ayay ahayd markii dowladda Faransiisku u ogolaatay dadyowga Afrika inay haystaan maamul hoosaad, balse aanay gaarin madax bannaani. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa la siiyey dowlad walba hal xildhibaan oo u matala baarlamaanka Faransiiska. Dalka Niger markaynu usoo gudubno, 1958-kii ayay dowladda Faransiisku weydiistay waxay ugu yeertay afti ku sheeg. Waxay xilligaa weydiisay dadka reer Niger haddii ay u codeeyaan haa inay kusii nagaanayaan dowladda Faransiiska iyo ka talinteeda, kharashaad badanna helayaan. Haddii ay maya u codaysana laga saari doono Faransiiska gebi ahaanba, madax bannaaneyn la siinayo. Xilligaa xisbiga ugu caansan dalka Niger waxa uu ah xisbiga Progressiveka, waxaana hogaaminayay laba nin oo ilmaadeer ah, aragtidanse ku kala duwan. Waa labadii shaqsi ee lagu kala magacaabi jiray Jibo Bukari iyo weliba Hamani Diori. Jibo Bukari waxa uu ahaa nin kasoo horjeeda Faransiiska, dalkiisana la doonaya xorriyad buuxda, halka Hamani Diori uu ahaa camiil u shaqeeya Faransiiska, doonayeyna inaan dalkaasi lugihiisa isku taagin, kadib markii uu ballanqaad lacageed oo aada u weyn ka helay dalka Faransiiska. Nasiib darra, dadka reer Niger waxay raaceen Hamani Diori, waxayna u codeeyeen sidii Faransiisku rabay. 2 sanoo dambena dadka reer Niger waxay noqdeen kuwo khasaareeya madax bannaanidooda. 1960-kiise dowladda Faransiisku waxay ku dhawaaqday xorriyad inay siisay dalka. Hamani Doorigii weligoodba u shaqaynayana waxay ka dhigeen madaxweynaha cusub ee dalka. Halka ayay dowladda Faransiisku ka heshay qorshe aada u wanaagsan. Qorshahaasuna waxa uu ahaa mid uu ka dambeeyey madaxweynihii Faransiiska Charles de Gaulle. Waxa uu sheegay dalka Faransiiska in looga baahan yahay weligiiba inuu ugu sheekeeyo dadka Afrikaanka ah iyo dunida inteeda kale dalalkii Afrika inay xorriyad siiyaan, balse aanay weligood ka guurin. Waxa uu sheegay qorshaha ugu wanaagsan ay kusii joogi karayaan kagana talinayaan Afrika inay tahay inay taageeraan keligii taliyayaal iyaga ka amar qaata, jeebabkana ay u buuxiyaan. Waxaana bilaabay ninkan Hamani Diori. Aftidaa dadka reer Niger ay 78% inta ka badan ugu codeeyeen waxay noqotay mid mustaqbalkoodii madow ka dhigtay. Wixii xilligaa ka dambeeyey dalka Faransiisku marnabo kama aanu faaruqin galbeedka qaaradda Afrika. Waa dowladda saddexaad ee maalgashiga tooska ah ku samaysata dalalka. Markay noqoto maalgashiga, waxaa kaga horeeya dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo keliya. Waxaa ka howlgala dalalka in ka badan 1500 oo shirkadood oo Faransiiska laga leeyahay. Waxaa jirta in nin Faransiiska u dhashay uu ku leeyahay galbeedka Afrika in ka badan sideed dekedood. Dadka reer Nigerna ugu dambeyn waxay noqdeen kuwo aan waxyaabahaasoo dhan qaadan karin, waxayna hal mar istuseen in lasoo gaaray xilligii Faransiiska iyo saameyntiisaba dalkooda ay ka tirtiri lahaayeen. Balse Faransiisku ma aha mid weli ka guuray galbeedka Afrika. Dhibaatada ugu weynna waxaa dalalka ku haysa lacagta sideedda dowladood ay wadaagaan ee lagu magacaabo CFA, lacagta faranka ay isticmaalaan dalalka galbeedka Afrika. Waana lacagtaa tan ku haysa dhibaatada ugu weyn dadka Afrikaanka ah. Waa lacag ay dowladahaasu sheegtaan inay leeyihiin, balse iyagu aanay qiimo u goyn karin, magaalada Baariisna laga maamulo. Haddii Allah awoodda la ogolaadana, waxaynu muuqaal buuxa ka samaynaynaa maalinimada berri ah lacagtaas iyo qaabkay u shaqayso iyo sida ay dulinimada u gelisay dadka Afrikaanka ah. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka feker inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.